Ay soo qabqabteen dad fara badan oo ay uga shakisan yihiin in ay xubinka yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen ciidamada federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jalalaqsi in iyaku ay u heegan u yihiin sidii ay uga cidhibtiri lahaayeen kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan nawaaxiga magaalada Jalalaqsi ku dhumaalaysanaya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya in kooxaha Al-Shabaab iminka ay gabaad ka dhiganayaan dadka reer miyiga iyo dadka kale xoola dhaqatada ee ku sugan agagaarka magaalada Jalalaqsi iyo nawaaxigeyga, balse in sidoo kale dadkaasi ay soo qabteen oo ahaa iyaku dad fara badan in ay iminka ay u wadaan kiis dambi baadhis ah ama su'aale ay ka weydiinayaan, oo haddii ay ku caddaato in xubin ay ka yihiin Al-Shabaab iyo ka xeerka laga mari doono.
Haddii aan intaasi aan kaga gudubno wargeysyadii degmada iyo dalalka jaarka, iminkana waxaan isku dul taagaynaa wargeysyadii dalka iyo wararkii ugu dambeeyey ay qoreen. Haddii aan ku horeyno wargeyska isagu maalinlaha ee La Nation ee ka soo baxa Jamhuuriyadda Jabuuti, wargeysku waxa uu qoray in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu maalintii shalay guddoomiyey shir ay u joogeen dhammaan xubnaha xukuumadda uu ka qabsoomay qolka shirarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Waa sida aan ka soo xogeynayno wargeyska La Nation ee maxalliga ee ka soo baxa Jamhuuriyadda Jabuuti. Wargeysku waxaa maqaal aada u ballaadhan uga faallooday shirkii isagu ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha maalintii shalay, iyadoo oo ra-iisul wasaaruhu iskugu yeedhay gebi ahaanba xubnaha golaha xukuumadda, waxaana uu ugu baaqay in ay door ay ka qaataan horumarka dhinaca dalka iyo deegaankaba. Sidoo kale ra-iisul wasaare Cabduqaadir Kaamil Maxamed waxa uu ku booriyey xubnaha xukuumadda in nin walba uu qabsado doorka uu ku leeyahay horumarka dhinaca deegaanka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in shidaal laga qaato hay-adda iyadu lagu magacaabo hay-adda dhinaca Qaramada Midoobay, hay-addaasi oo soo saartay horumar amba qiimeyn ay ku samaynayso dhinaca horumarka deegaanka, oo uu sheegay intaasi ay noqoto tusaale u noqoto xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhinaca dardargelinta shaqa abuurku ay noqdaan kuwo iyaku noqda mid lagu guulaysto sanadkan isagu fooda nagu soo haya ee 2017-ka.
Waa hagaag. Haddii aan intaasi aan kusoo gabagabayno wargeysyada iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee qoran, haddii ay noqoto wargeysyada caalamka, kuwa degmada iyo sidoo kale wararkii ugu xiisaha badnaa ee dalkeena, iminkana waxaanu gudagalaynaa xubinteennii markaa qormooyinka aadka u xiisaha badan ee barnaamijkan War iyo Waana aan ku lamaaninaynay. Maantana waxaa noo soo diyaariyey xubinta qormooyinka Mustafa Xasan. Haye Mustafe, maxaa noo soo diyaarisay?
Qormada maanta waxa aan ku soo qaadanaynaa dhismaha guryaha bulsho oo iyaku ah kuwo iminka waayadan dambe aad dalkeena uga socda caasimadda iyo gobolada dalkaba. Haddaba dhismaha guryahaasi bulsho ee logement sociaux-ga ee loo dhisayo dadka waxaa la gaadhsiiyey tuulooyinka fogfog ee dalka. Waxaan soo qaadanaynaa maanta dhismo guryo laga fuliyey tuulada Cumar Jagac ee ka mid ah gobolka Carta, oo iyadu si aad ay dadku uga faa'iidaysteen. Qormadaas ayaan daawanayna.
Tuulada Cumar Jagac ayaa ah mid ka dhalatay dhowr guryo oo reer guura ah, waxaana taasi xigtay in tuulada Cumar Jagax ay sii ballaadhato. Sannado kadib tuulada Cumar Jagax ayaa lagu qalabeeyey dugsi waxbarasho oo ka kooban lix fasal. Gees kalena waxaa sidoo kale laga dhisay 100 guryo bulsho. Guryahan amba dhismahan ayaa iyagu qodobka laga jaray, waxaana eridaha u furay wasiirka hoyga iyo deegaanka, taasi oo loogu deeqay dadweynaha degan tuuladaasi. Dhismaha guryahan ayaa ah mid ay maalgelisay dowladda Qatar. Dhismaha guryahan oo ah nooca loo yaqaano F2 iyo F3 ayaa sidoo kale laga dhigi karayaa F4. Waxaa sidoo kale guryahaasi ay leeyihiin daarado aad u waaweyn oo waasic ah, islamarkaasina qoysasku ay si wanaagsan ugu nafisayaan. Hase ahaatee tuulada Cumar Jagac Oo wakhtiya qaar ay ka dhisnaayeen guryo laga dhisay dhagaxa la qoro ayaa maanta la jaan qaaday isbedelada oo laga dhisay guryo casriyeysan, sida ay sheegtay gabadha uu dhalay Cumar Jagac.
Isbedel weyn baa maanta kusoo biiray, aqalaana noo dhisay, iskoolaana noo dhisay, magaalo weyn baa noqonay. Haddana magaalo weyn aan noqonay, waa dee magacii aabbahayn bay weli dee ku qaadataa, Cumar Jagac, dee magac kale weli.
Tuuladan ayaa waxaa la odhan karaa mid higsanaysa horumar weyn sannadaha nagu soo aadan, iyada oo ku taala waddada weyn ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Etoobiya, islamarkaana deris la ah magaalada loo hibeeyey teknolojiyadda ee lagu magacdaray Smart City.
Waa hagaag, Mustafe, halkan waxaa ka muuqata iyadu tuulada lagu magacaabo Cumar Jagac oo iyadu ku taala dikada qaran ee lagu magacaabo Ridaarta. Haye.
Waxaa ahayd qormadaasi iyadu ku xog waramaysay guryahaasi bulsho ee laga dhisay Cumar Jagac. Haddaba guryahaasi waxaa tiradoodu ay dhan tahay 100 guri, waxaana loo dhisay dadka deegaankaasi ku nool oo iyaku ah dad reer miyi oo hantidooduna ay aada u hooseyso. Waxaa sidoo kale xusid mudan in guryahaasi ay yihiin kuwa la qalabeeyey oo qalabkii guri uu lahaan lahaa amba aqal xaaf ay lahaan lahayd loo dhammaystiray. Dowladda Qatar ayaa maalgelisay mashruuca dhismahaasi guryaha bulsho oo ilaa iyo 100 guri in ay ku baxeen. Run ahaan dadka iyaku ku nool tuuladaasi Cumar Jagac oo ah tuulo marin ah oo iyaku ay maraan gaadiidka iskaga gudbaya labada dal ee Jabuuti iyo Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay si aada uga faa'iidaysanayaan guryahaasi loo dhisay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen dadkaasi in ay la jaan qaadeen habka magaalaynta ee magaalanimada ay leedahay oo iminka ay u ekaadeenba dad iyaku magaalo ah oo ka gudbay marka hore inay isku arkayeen dad miya, taasina ay u noqotay mid horumar ah oo ay gaadheen.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaa halkan ka muuqata in sidoo tuuladaasi Cumar Jagac oo halkaasi looga sameeyey, sida halkan ka muuqatay, maskiid aada u qurux badan iyo sidoo kale iskool, iyo waxaa kale oo xusid mudan in halkaasi 100-ka guri dadkaasi ay aada ugu faraxsanaayeen. Waxaa loo odhan karaa, Mustafa, isku soo wada dudubo, haddii ay dowladda aan saaxiibka nahay Qatar ay maalgelisay, waxa ay ku timiday fikirkaasi waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee xidhiidhka wanaagsan in lala sameeyo markaa dunida caalamka. Waa taasi ayaa la odhan karaa, Mustafow, waxa ay ku yimaadeen 100-kaasi guri. Guud ahaan barnaamijkeenii waxaa ugu dambeysay qormadaasi aan kasoo diyaarinay tuuladaasi ee Cumar Jagac. Intaan tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaanaal.